Kulan ballaadhan oo lagaga hadlaya qadiyadda madax banaanida Somaliland ayaa lagu qabtay baarlamaanka wadanka Sweden. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey guddiga arrimaha dibadda ee xildhibaanada baarlamaanka wadanka Sweden, halkaasoo ay goobjoog ka ahaayeen siyaasiyiin, sidoo kale ganacsato waaweyn oo u dhashay wadanka Sweden oo daneynaya in ay maalgashadaan dalka Somaliland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, halkaasoo ay goobjoog ka ahaayeen xubno ka socda safaaradda Somaliland oo uu hogaaminayo safiirka Somaliland u jooga wadankan Sweden. Kulankan ayaa si qoto dheer loogu lafaguray qadiyadda madax banaanida Somaliland, sidoo kale fursadaha maalgashi ee ka bannaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada baarlamaanka wadanka Sweden ee ka qayb qaatay kulankan ayaa sheegay in Somaliland ay ka hirgashay nidaamka dimuqraadiyadda, iyaga oo ku nuuxnuuxsaday walow ay Somaliland tahay dal islaama 100% in ay haddana ay ku guuleysteen in ay iswaafajiyaan nidaamka dimuqraadiyadda iyo diinta islaamka ee ay aaminsan yihiin mujtamaca reer Somaliland. Xubno kamida xildhibaanada baarlamaanka wadanka Sweden ayaa sheegay sidoo kale in ay dadaal aada u xoog badan ay ugu jiraan sidii ay dowladda wadanka Sweden ay uga dhaadhicin lahaayeen in ay aqoonsi buuxa u fidiso dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada oo arrimaha faahfaahin ka bixinaya ayaa waxaa kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Har varit jättebra. Jag är så nöjd och tacksam att det blivit av. Det här är viktigt.
Somaliland waa dal madax bannaan, islamarkaana buuxiyey dhammaan shuruudihii dal lagu aqoonsado. Waxaananu dadaal aada u xoog badan ugu jirnaa sidii ay aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka, gaar ahaan qaaradda Yurub. Annagoo haddaanu nahay dalka Sweden hormood ka noqon doonaa sidii aanu u abaabuli lahayn sidii Somaliland loo aqoonsan lahaa, ayaa ka mid ahaa ereyadii xildhibaanada baarlamaanka wadanka Sweden.
My political party, we've struggled to get recognition for Somaliland for many years now.
Annaga xusbigaygu muddo dheer ayaanu ka shaqaynaynay si ay Somaliland aqoonsi buuxa ay beesha caalamka uga hesho. Waxaananu dadaal aada u xoog badan ka wadnaa baarlamaanka wadanka Sweden, halkaasoo aanu haatan ku guuleysanay xisbiyo kale in ay arrinkaa nala qaataan. Waxaananu ku tala jirnaa dhowaan inaanu ololo ballaadhan aanu ka bilowno baarlamaanka Ururka Midowga Yurub si ay u hesho Somaliland aqoonsi buuxa, ayuu sheegay xildhibaan ka socda xisbiga saddexaad ee ugu weyn wadanka Sweden.
I mean, it's time now for the Swedish government to wake up and to realize.
Waxaa lasoo gaadhay waqtigii dowladda Sweden ay hurdada ka kicin lahayd, islamarkaana ay aqoonsi buuxa u fidin lahayd dalka Somaliland oo buuxiyey dhammaan shuruudihii dal lagu aqoonsan lahaa, islamarkaana sameeyey horumar aada u ballaadhan, ayuu yidhi Mikael Torstensson, ergeyga arrimaha maalgashiga u qaabilsan dalka Somaliland qaaradda Yurub.
Sweden need to go ahead together with other European countries as well, but it's urgent now to move forward and to celebrate Somaliland and all the good things that you have done.
It has been a very productive and a very informative meeting. I appreciate it very much. And I'm happy to have this delegation in our.
Waxaan ku faraxsanahay nidaamka dimuqraadiyadda ee ka hirgelay Somaliland, Somaliland oo ku guuleysatay in ay iswaafajiso nidaamka dimuqraadiyadda iyo diinta islaamka, taasoo guul ballaadhan u ah shucuubta caalamka, ayuu yidhi Lars Adaktusson oo ah xubin sare oo ka tirsan baarlamaanka Ururka Midowga Yurub, isla markaana ka mida siyaasiyiinta ugu tunka weyn wadankan Sweden.
And we want to stay in touch with Somaliland.
Safiirka Somaliland u jooga wadankan Sweden, Sakariya Xasan Wacays, ayaa faahfaahin ka bixiyey kasoo qaybgalayaashii kulankan iyo ujeedada kulankan, waxaana kamid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulankan waxaa horta noogu martay ahaa laba wasiir oo dalkii nooga yimi, wasiirka deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil iyo wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland Mudane Jaamac Cawad. Shirkan waxaa soo qaban qaabiyey saaxiibada baarlamaanka dalkan Sweden, weliba gaar ahaan guddoomiyaha saaxiibada baarlamaanka Sweden Magnus Oscarsson iyo kolleegahayga Mikael Torstensson oo ah xafiis ahaan aan ku wada shaqaynaynay. Waxaa kasoo golay ilaa dhowr iyo 20 xildhibaan oo ka socda xisbiyada dalkan. Waxaa iyaguna goobjoog ka ah maxay saxaafadii dalkan Sweden oo sidii aad ka arkaysay iyaguna xog iyo warbixin ka qaadanayay madaxda halkaas ku timi. Runtii waxaa kulan aada u qiimo badan oo lagaga hadlayay xaqa iyo xuquuqda ay u leeyahay qarankeena Somaliland aqoonsi buuxa inuu helo. Runtii waxaanu helnay saaxiibo badan oo maxay maanta qadiyadeeni taageeraya, waxaana la isla qaatay maxay hawsha halkaa laga sii wado. Dee goobjoogna waad ahayd Cabdikariin oo wixii meesha ka dhacayay, shir aada u qurux badan buu ahaa.
It's very good that high level politicians, particularly the two ministers, are here today.
Diblomaasi Muuses oo ka mid ah howlwadeenada safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkan Sweden ayaa ku tilmaamay kulankani inuu ahaa mid muhiim u ah qadiyadda madax banaanida Somaliland.
To the rest of Horn of Africa. The second thing is that it's good that the ministers are here because they can raise the right of Somaliland to be independent nation, so that the local MPs, the Swedish members of parliament, would understand and see what legitimate claims the Somalilanders have.
Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Bandare, ayaa iyaduna faahfaahin ka bixisay kulankan ka dhacay baarlamaanka wadanka Sweden.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Runtii kulan aada iyo aada u wanaagsan buu ahaa. Kulan aan u helay wakti wuu noqday. Ilaahay khayr ha siiyey namadiisoo maara abaabulay. Kulan si weyn aan isugu wareysanay buu ahaa. Labada dhinacba su-aalo aada u badan baa nala weydiiyey, si fiican baanu uga jawaabnay. Waxay noqotay kulan laisku wareysto oo Somaliland maxay tahay iyo halkay kasoo bilaabantay iyo ilaa 60-kii ilaa maanta halkaynu taaganahay. Ilaahay baa mahadleh oo inagu garab galay. Dad ahaan dad dee isku tashaday oo dad noola oo maaragtay halkaa isa soo gaarsiiyey without inaan cidina gacantana soo qaban. Aad baanu uga hadalnay. Waxaanu ka hadalnay kale waxalaaliya waxa yaala, khayraadka yaalaanu ka hadalnay. Waxaanu ka hadalnay nabadgelyada. Waxaanu ka hadalnay caawimooyinka iyo developmentka ama horumarka, sanduuqa SDF ta inay wax kusoo darsadaan. Wax dhinac kasta waanu taaban. Waxaanu ka hadalnay democracyga, dimuqraadiyadda. Waxaanu ka hadalnay vote-adka soo socda iyo maaragtay sida maaragtay baarlama iyo qolada baarlamanka iyo dowladaha hoose la dooran doono.
Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Mudane Jaamac, ayaa ku tilmaamay kulankani inuu ahaa mid si weyn loogu lafaguray qadiyadda madax banaanida Somaliland.
Bismillaah. Kulan runtii aada faa'iido u leh ayuu ahaa. Waxaanu la kulannay guddida arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden. Waxaynu isweydaarsanay, de waxaan uga warranay Somaliland oo runtii ragga halkan jooga qudhiis iyo dumarka halkan jooga jaaliyadda Somaliland ee reer Sweden qudheedu ay hore uga sii shaqeeyeen, ka dhaadhiciyeen qadiyadda Somaliland. Tii un baanu kusii disnay. Waxaa ka muuqatay runtii xamaasad iyo jacayl ay iyo weliba iyaga oo aada isugu dhaliilaya ama xukuumaddooda ku dhaliilaya in aanay aqoonsan ama taageeradii la rabay u fidin Somaliland. Marka waxay iiga muuqday waxa weeyaan runtii dad rag iyo dumar parliamentarianska Sweden ah oo doonaya inay aada qadiyadeenna u geeyaan, hadday tahay baarlamankooda iyo xukuumadooda iyo haddii ay tahay ta Yuruba.
Kulankan ballaadhan ee ka dhacay baarlamaanka wadanka Sweden ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa xubno ka socda jahliyadaha Somaliland oo ay kamid ahaayeen gudoomiyaha dalada guud ee Somaliland Riksförbund, Mudane Mustafe Xuseen Wadaadyare, sidoo kale Maryan. Iyagoo isu dabamaray hadalkana waxaa kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Kulankan wuxuu ahaa de kulan un kii hore aan qabanay un baa un daba socodkiisunbuu ahaa. Runtiina maanta nasiib wanaag laba wasiir baa halkan yimid oo iyagana sii qaadaa dhigay Somaliland iyo Somaliland maanta xaaladda iyo siday tahay iyo nabadgelyadeeda iyo runtii yacni meesha ay marayso. Runtii kulan wanaagsan oo guul ayuu ahaa baan odhan lahaa. Runtii waana filaya inuu sidan guushan uu ku dhammaanayo quruxda badan. Waxaa kaloo runtii maanta halkan joogay rag ganacsata ah oo iyagu qudhadoodu runtii ka hadlay oo Somaliland runtii ka bilaabay dhowaan ganacsi, oo iyagu qudhadooda u heelan in Somaliland ay hesho ictiraaf, waayo iyagu qudhadoodii baa u xayiran ictiraafka oo leh dee haddaan Somaliland la ictiraafin dee annaguna faa'idi mayno, Swedenna faa'idi mayso, Somalilandna faa'idi mayso. Waa in Somaliland la siiyaa xornimadeeda, madaxa bannaanadeeda, si markaa shirkadaha insurance-ka ee annagu caymiska naga doonayo marka caymisku noogu marka meeshan dhammaan baahi weyn baa jirtay oo dhinac walba ah. Runtii sidaad ogtahay waddanka Swedenna dadka ganacsatada runtii awood badan bay ku leeyihiin, waana dad la dhegaysto, runtiina Somalilandna xiiseeya.
Mar walbana taga. Marka kulankan cid walba, hadday ganacsatadii noqoto, haddii qoladii u fadhiyey xisbiyada European Parliament iyaguna jooga, iyo toddobada xisbi qaran ee dalkuna ay ku dhammaayeen, ee cid walbana runtii ka hadashay. Runtii waxaan odhan lahaa shir aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa.
Wallahi waxa weye waa arrin aada u wanaagsan weeyaan. Dee waa mataqaanaa horena dhowr goor hore ayay ka dhaceen, dee mid cusub oo ma aha. Laakiin waxa weye maanta dee inaynu soconno ilaa inta aqoonsi waddankan u helayno oo waajib ina saaray wey dhammaanteen. Dalmaro, adiguna adigaa ilaa London dee uga soo haajiriyay. Marka waxa weye tan inaynu wadno oo albaab kasta garaacno. Albaabka waa la garaacaa, dee qaar baa lagaa furay, qaar waa lagu xidhan yahay. Marka haddii keenaha lanaga furo dhan inaynu ku celcelino, aynu garaacno, aynu dee dadkeenii maaragtay uga soo dhicino. Dadkeena ay ku xidhantay. Dadkeena waa midnimo abuuraan oo isku tagaan oo wada shaqeeyaan oo nin waliba intii uu qaban karo Somaliland uu qabto.
Wallaahi waxaa ka dhacay kulan aada u qurux badan ee ay isugu yimaadeen xildhibaano badan oo golaha baarlamaanka ka tirsan oo aada ugu firfircoon qadiyadda Somaliland iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Waxaa kaloo joogay maal qabeenyo fara badan oo doonaya inay maalgashadaan Somaliland, oo iyaga qudhoodu ictiraafka u raadinaya in Somaliland la ictiraafo, waayo maalgashigoodu sidii ay u baahnaayeen uguma hirgeli karo haddaan Somaliland la ictiraafin. Iyaguna markaa waxay dabada ka riixayaan xildhibaanada iyo aqoonsiga Somaliland. Oo aad baan ugu faraxsanay, dad badan baa kasoo qayb galay. Waxaa nala joogay labadii wasiir, wasiirkii environmentka iyo wasiirkii macdantuba way nala joogeen. Marka si wanaagsan oo aada u qurux badan ayuu noogu dhacay shirku.
It's a very interesting discussion because we can hear that some questions are come up and will be lifted up, and it has already made some good knowledge for us as we who are in a business. And I can feel when I listen to your people here and also the parliamentarians, MPs from the Swedish parliament, that there are many opportunities for new businesses coming to Somaliland, also connections with the Swedish companies. For example, the company I work with, me and my colleague, we work with solar energy, street lights, lamps driven by solar, and solar parks. Well, we are in the energy area, sustainable energy.
Yeah, it's an honor to meet the ministers from the Somaliland, because I've been interested in working with these questions for a long time before to recognize Somaliland. So it's very interesting to hear from people and ministers from Somaliland, to hear about the situation and your struggles and what you want to achieve. Because we want to show our support and appreciation on the good example, because you can see that there are many bad examples in the Middle East and other countries where there's no democracy and not respect for human rights. And when we see this positive example in Somaliland, this is something that we should support and for the people living there. And we know that there are also many people living in Sweden that want to see the development in Somaliland and want to see this appreciation. It's a good, it's give the right signals to other countries. If you have a democratic development in the country, the Western countries and in Europe, they will recognize you, they will see it, they will support you in different ways. And we think that the government now has acted in the wrong way. It's these examples that should be supported.
Halkani waa baarlamaanka waddanka Sweden, halkaas oo maanta lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagaga hadlaya qadiyadda madax banaanida Somaliland. Halkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, sidoo kale wasiirka wasaaradda macdanta Somaliland.
Kulankan ayaa waxaa kasoo qeyb galay xisbiyo fara badan oo taageersan qadiyadda madax banaanida Somaliland. Waxaanu ka mid yahay kulamada sida weyn loo soo agaasimay ee mujtamaca Somaliland meel walo ay joogaan ay ugu doodayaan qadiyadda madax banaanida Somaliland. Kulankan ayaa si ballaaran looga hadlay sidii Somaliland loo maalgashan lahaa, iyadoo kasoo qaybgalayaasha baarlamaanka wadanka Sweden sidoo kalena ay qireen in dimuqraadiyadda Somaliland ay kasbatay in ay maanta aqoonsi buuxa ay qarka ay u saarantay inay caalamku ay siiyaan, iyaga oo garwaaqsaday in mujtamaca Somaliland ay ku dadaaleen nabadgelyada, sidoo kale horumarka qarankooda. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Stockholm, caasimada wadanka Sweden.